Kulanti wanaagsan, daawadayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan. War deg deg ah: Iiraan ayaa afduubtay markab lala xiriirinayay in laga leeyahay Israa'iil. Waxa aynu la soconaa 48 saacadood inay Iiraan loo qabtay in ay weerar ku qaadi doonto Israa'iil ama wax Israa'iil markaas lala xiriirinayo. Tillaabadaas Iiraan haatan way qaaday, waxaana muuqata dagaalkii markaas lalahaa Iiraan way ka jawaabaysaa, waa aargoosanaysaa, haatan inuu si toosa u bilowday, maadaama Israa'iil dhinaceeda ay sheegtay tillaabo inay qaadayso, ayaduna dhinaceeda goorta ay qaadaysa ma sheeginin. Markabka sida loo afduubay, meeshii xaaladdu ay marayso, dadka saarnaa, meesha uu ka yimid, meesha uu socday, agabka uu waday ayaanu idin barnaamijkan qaybtiisa hore idinkula wadaagi doonaa. Waa 13-ka bisha afraad 2024-ka. Daawadayaal, waa idin soo dhaweynaynaa meel kastoo dunida ka joogtaan. Aynu ku bilowna haddaba. Marka hore, ilaalada kacaanka ee sida gaarka u tababaran ee Iiraan ee kumaandooskooda ah ayaa afduubay markabkan haatan idiin muuqdo oo lala xiriirinaya Israa'iil. Markabku waa cargo, waa kuwa xamuulka qaada. Sidaad arkaysaanba, konteynaro fara badan ayaa saaran markabkan. Markii ay aan idhaahday Iiraaniyiintu ay afduubeen ayaa war deg dego Israa'iil ay soo saartay ayay sheegeen in ay markaa Israa'iil ay argoosan doonto oo ka jawaabi doonto. Markabka see loo afduubay? Markabkan ayaa waxaa saarnaa 25 shaqaale ah. Markabka iyo agabkii saarnaa iyo 25-kii shaqaalaha ahaaba gacanta waxa ku haya haatan dowladda Iiraan, isla mar ahaantaasna haatan uu ku sugan yahay biyahooda. Markabka calanka ka babanaya dushiisa, sharci ahaanna inuu markab walba calan ama doon walba calan uu ka dulbabado, maadaama ay tahay calanka dowladda Bortuqiiska ayaa ka dulbabanayay. Falanqeeyayaal caalamiya ayaa sheegaya maraakiib fara badan oo Israa'iil lala xiriirinayo calaamad dowlad kale inay markaa ka dulbabanayaan, si markaa Xuutiyiinta ay uga badbaadaan ayaa laleeyahay. Iiraan ka badbaadi waayey. Si kastaba ha ahaatee, calan Bortuqiiska uu leeyahay ayaa ka dulbabanaya markabkan oo la yidhaahdo magaciisa MSC ayaa kasoo tegey Imaaraadka kuna wajahnaa dalka Indiya, oo xamuulkaas dhaqaalaha aadka u faraha badan ee malaayiinta lagu qiyaasay uu saaran yahay ayuu ku waday dalka Indiya. Si kastaba ha ahaatee, markabkan ayaa waxaa la sheegay markaas in uu sidoo kale uu xiriir la leeyahay shirkad maraakiibta ah oo halkan Ingiriiska aan joogo markaas lug ayada laftigeedu ku leh ayaa la sheegay. Sidoo kale Aljaziira waxay qoraysaa nin bilyaneer ah oo markaas Israa'iil asalkiisu uu yahay inuu markabkan leeyahay. Waa siday Aljaziira hadalka u dhigtay. Dhinacaad ka eegtidba markabkan Israa'iil dhinac ayuu lug kaga leeyahay. Calanka Bortuqiiska ayaa ka lulanayay. Isla mar ahaantaasna waxaa muuqata wixii saarnaa markabka oo dhan gebi ahaan iyo weliba 25-kii qof ee shaqaalaha ahaa in la afduubtay. Video ay gacanta ku dhigtay warbaahinta Associated Press ayaa waxaa la arkayey ciidamada sida gaarka u tababarana ilaalada oo cirka ugaga soo degtay oo saas markaas xarig kusoo deganaya. Waad ujeedaan haatan mid ka mida inuu deganayo, kuwo kale ayaa kasii hooseeya oo horey u degtay, kuwo kale waa soo socda, waa sii socdaan. Markabka cirka ayaa loogaga yimid si lama filaana, xariga ayagoo saas sida hasha ilalis oo kale ah ayay usoo degeen. Ilaalada kacaanka iskuma jirto. Dadkan waa dad si gaara loo tababaray, isla mar ahaantaasna qorshe Iiraan ka go'naa oo markaas inay markabkan gacanta kusoo dhigto inay tahay ayaa muuqata. Si kastaba ha ahaatee, xarigaas ayay ilaalada kacaanku kusoo degteen si lama filaana, wixii saarnaa dhanna way la wareegeen. Diyaaraddan helicopterta ayaa la sheegay nooceeda. Dadka arrimaha militariga ka faallooda inay sheegay ayaa yidhi diyaaraddan waa diyaaradaha Ruushku uu sameeyo ee xilligii Sovietka la sameeyey oo markaas Iiraan ilaaladeeda kacaanku ay ku howlgasho. MI-17 ayaa la yidhahdaa magaceeda, waana diyaaradaha ay markaa ay sameeyaan dowladdii Ruushka berigii ay markaas Sovietka ahayd intaysan burburinin ka hor. Ilaalada kacaanka ayaana muddo dheer isticmaalaysay, oo waa waxyaalaha lagu xaqiijiyey in markaas ilaalada kacaanka Iiraan ay wadato. Dadkii saarnaa iyo markabka agabkii saarnaana haatan gacanta uu ku jiro. Israa'iil ayaa dhankeeda sheegtay in ay ka falcelin doonto arrintan. Sidee ayay uga falcelinaysaa? Maraykanka waxaa la leeyahay, waxa uu leeyahay in aysan tallaabo military aysan qaadanin Oo markaas Israa'iil meesheeda ay joogto, waanwaana la galo sidii markabkan loo soo dayn lahaa. Laakiin haddii ay Israa'iil tilaabo qaado oo weerar qaado, dagaalku inuu sii qarxayo ayaa muuqata. Boqortooyada Ingiriiska wasiirkeeda arrimaha dibadda ayaa sheegay in ay daruuri tahay in xaaladda la dejiyo, oo markaas uu la hadlay wasiirka Benny Gantz la hadlay ee Israa'iil ee ka tirsan xukuumadda dagaalka ee haatan Israa'iil hogaamisa, islamar ahaantaasna ku booriyey muhiimadda ay leedahay Israa'iil inaysan tilaabo qaadan. Laakiin Israa'iil iyadoo dhinaceeda waxa ay ballan qaaday in ay weerar qaadi doonto, ayna aargoosan doonto. Noocee ayuu noqon doonaa? Si kastaba ha ahaatee, waxaa muuqda dagaalku inuu haatan marxalad kale iyo weji kale uu yeeshay. Markabkan ayaa, sida la sheegay, wararku ay sheegayaan, 50 mile, 50 nautical miles ama 92 kilomitr waqooyiga Imaaraadka ayaa laga soo afduubay markabkan. 92 kilomitr dhinac meel kaga beegan waqooyiga dalka Imaaraadka Carabta ayaa laga soo afduubay. Haatanna waxa uu gacanta ugu jiraa Iiraan. Daawadayaal, waxaa xusid mudan, ma aha markii koowaad ee markab Israa'iil lala xiriirinayo la afduuba. Waxaa jiray markab CMA la oran jiray oo asaga laftigiisuna 25-kii bishii November 2023-kii, muddo yar kadib dagaalku xilliga uu qarxay, markaa la afduubay oo Israa'iil lala xiriirinayo. Kan haatan idiin muuqda waa kii Xuutiyiintu ayaguna ay afduubeen. Dhinaca kale, daawadayaal, waxaa ka socda Daanta Galbeed ee la haysto ee Falastiin. Wiil yar oo Israa'iiliya oo Benjamin la yidhaahdo oo 14 jir ahaa ayaa meydkiisii saaka laga helay degmooyinka iyo agagaarada ay Falastiiniyiintu degan yihiin ee dhulka la haysto Daanta Galbeed, taas oo sababtay markaas in ay kuwii xagjirka ahaa ee dhulkaas markaas sharci darrada ku deganaa iyo shacabkii reer Falastiin ee 75-ta sano Israa'iil ay maamuleysay markaas ay markaas isku dhac weyn oo halkaas ka yimid. Waxaana la sheegayaa dhimasho iyo dhaawac intuba inay jiraan iyo weeraro iyo weliba guryaha Falastiiniyiinta oo la gubayo haatan idinla hadlayo.
Ee Mara Luxury Homes Limited waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa in ay bilowday mashruuca Imara Heights oo laga bilaabay xaafadda Kilimani, gaar ahaan waddada Denis Pritt Road. Dhismaha mashruuca Imara Heights wuxuu ka kooban yahay laba block oo kala ah A iyo B. Dhismahan cusub waxa uu ka kooban yahay saddex qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 190 isku wareeg ah. Afar qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 280 oo isku wareega. Shan qol oo duplex ah plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 320 isku wareeg ah. Sidoo kale gurigan waxa uu ka kooban yahay isdulsaar iyo afar penthouses. Dabaq kasta waxa uu leeyahay masjid, madariso qur-aan, supermarket, wiish xawaaro sare leh, kaamirooyinka ammaanka CCTV, parking-ka gawaarida, goobo carruurtu ay ku ciyaaraan, hoolal gym ama goobaha jimicsiga iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Wixii faahfaahin intaa dheer waxaad kala xiriiri kartaa telefoonada shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow application-ka casriga ah ee Bayc. Bayc waa application casri ah oo kuu fududaynaya adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada in aad lacagta si fudud ugu diri karto ehelkaaga iyo asxaabtaada, iyadoo lacagta uu ku helayo loo diruhu moobilkiisa gacanta ama banki akoonkiisa. Sidoo kale waxa uu ku qaadan karaa cash. Si aad lacag u dirto, la soo deg application-ka Bayc ama booqo website-keena www.bayc.com. Haddaba macmil, samayso akoon cusub, kadib geli lacagta iyo xogta loo diraha adigoo raacinaya aqoonsigaaga si loo hubiyo. Kadibna si fudud u dir lacagta adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada.